Runtii yani waxay na tusaysaa xafladan maanta meesha u taagannahay dalkeenu siduu u kobcay iyo meeshaan marayno. Inaan ka hadalno maantay qofka shaqaalaha badqabkiisii. Hadda ka hor, muddo ka hor, sanadka hore kamaynaan hadlin. Maxaa dhacay? Meeshaas weli ma aynaan gaarin, waa isku soo socon. Ilaahay idinkiisa sanadka sanadkiisa Wasiir Cismaan iyo wasaaraddiisa waxaan ka rajaynaynaa wax tan ka horeeya iyo taalaabo ka wanaagsan inaan ka hadalno. Waana sidii la sheegay, howlaha noocaan oo kale ah waa howlaha maaragtay isu gudba hay-adaha dowladda oo wasaarad keliya aan ahayn, laakiin wasaaradna liid leedahay, wasaaradaha kalena ay kaabis iyo la shaqayn leeyihiin. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhisku waxay ballan qaadaysaa inay kala shaqayso wasaaradda wax alaali wixii siyaasado, shuruuc iyo xeerar loo diyaarinayo mawduuca maanta aan u joogno, iyadoo wasaaradda bii'adda iyo muxuu ahaa isbeddelka cimiladuna ay tahay. Hadda annagu wasaaradda waax baan samaynay, yani waa wasaaradda hadda meel wasaarad taagan maan, wasaarad kastay ku dhex jirtaa, nolosheena u dhamay ku dhex jirtaa, waxbarashada iska daa. Yani fiiri, hay-ad kastood aragto qaranka waa wax isku mid garangar weeye. Haddii meel ka dulashato meel yar ma soconayso. Saasay marka waxay isugu xiran yihiin. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waa uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin initiative-kan ay qaateen iyo inay noogu yeeraanna sharaf bay noo tahay. Doctor Tahliil markuu hadaayito muxuu ahaa tusaalaha keenayay, waxaana tusayey, kaftan yar baan ku darsanayaa, markuu indhaha cuncunka indhaha cuncunay markuu cununka ka hadlayay, maxaa dhahay moogtahay dareen baad gelaysaa. Laakiin Cawaale markuu ka hadlayay nadaafadii iyo siduu wax u sameeyey iyo oon baa i qabtay inaan cabo wuxuu sheegayo. Marka yani noloshu waa sidaas, meelna cabsideeda leedahay, meelna himiladeeda leedahay. Marka insha Allahu tacaala digniinaha uu ina siiyey aqoon-yahanku doctoorku inaynu ka gudubno oo waxaanuna u gudubno midda uu Cawaale inoo sheegay iyo warshadiisa iyo sistamka wasaaraddana. Waxyaabaha aanu maanta meesha aan ka baranay, waxaanu yani ka codsanaynaa inay kormeer la sameeyo oo ay arkaan muxuu ahaa dhibaatada ay shaqaaluhu qabaan. Qolyaha muxuu ahaa 100% lama gaari karo, laakiin laftigooda in la dhiirigeliyo hay-addii meel sare ka gaartay, lasoo kobciyo, lasoo dhiso kuwa hooseeya. Yani maahan in lagu canaananayo. Maxaa dhacay? Shaqadeenna iyo ummadeenna maanta dalkeenna shaqada inta ugu badan waxaa siiyey, khayr Allah siiyo, waa muxuu ahaa private sectorka waay oo muxuu ahaa ayaa dadka shaqaaleeyey. Guddigeenna shaqaalaha rayidka oo ku sharfan yahay guddoomiyihii inaan la fadhiyo maantayto, inkastuu shaqaalihii o dhan matalayo, laakiin misna sector weyn oo sectorkii dowladda ah ayuu matalayaa. Marka insha Allahu tacaala tan soo socota sectorka privatekana waa inay sidoo kale ay u hadlayaan oo u taagayaan. Maxaa iskaashigaasay muxuu ahaa ku dhismaysaa, maadaama hadda salaadiina la adimay, muxuu ahaa arrinteeduna ahayd inaan soo gabagabeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin wasiir. Waxaan rajaynaynaa iyo muxuu ahaa hay-addii gacanta kaa siisay inaad maaragtay xafladan quruxda badan leh ummadda u samayso, nagu wacyigelisaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan magaca hay-adda iyo magaca wasaaraddaba, u mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaashiina oo wasaarado iyo xafiiskii madaxweynaha jumhuuriyadda iyo muxuu ahaa ganacsatadii iyo aqoon-yahankii iyo laguma kala maqna maanta meesha. Waxaan leenahay guul.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.